Soo dhawaada saaxiibayaal, maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday qaybtiisii labaad. Intaana muuqaalkeena ugudu gelina, canshuurta iska bixa oo muuqaalka like saar, channelkana subscribe saaro. Hore waxay inoo joogtay ninkii Kaan ahaa oo atriishadan ereyada waalida ahaa ku garaacay labadoodan indha. Markii ay kasoo hareen, Kaan waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa maayarka magaalada xaaladiisii inaysan wanaagsaneen, wuxuuna salfanayaa atriishadeena maadaama uu isticmaalay qamriga feega ah ee soo saartay. Wuxuu taagan yaaba qamrigaasi leegama horeynin. Markiina sarkaalkani waxa uu sheegay atriishana isbitaalka inay ku sugan tahay, iyagoo degdegayana waxay soo aadeen xagga iyo isbitaalka. Waxaan la kulmay ninkii Kaan ahaa, isagoo u sheegay qaliin inuu ku sameeyo. Wuxuuba taagan yaaba xaaladeedii ma wanaagsanee, qaliin igu sameey. Kaana waxa uu sheegay taasi inaysan macquul ahayn, xaaladiisina caafimaad ay wanaagsan tahay. Laakiin bastoolad ayuu la soo baxay, wuxuuna Kaan ku handaday haddii uu qaliinkan ku sameyn waayo atriishadeena inuu dilayo. Kaana xaaladii ayaa ku xumaatay, cariiri ayuu dareemay. Ugu dambeynna waxa uu aqbalay qaliinkani inuu ku sameeyo. Wuxuuna maayarku u sheegay bil kadib in la qali doono. Aad ayuuna ugu farxay, isagoo bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Sidoo kale atriishadeena waxay bilowday ninkii Kaan ah inay canaanto, iyadoo ku leh: "Maxaa arrinkan u sameynaysaa? Sababtoo ah maayarka hadduu ani dili lahaa wax dhibaataa maysan lahayn, maadaama aan nolosheedii aanan kala jecleen, balse aditaada maxaa halis u gelinaysaa?" Markii ninkii Kaana atriisha intuu soo dhawaada ayuu u sheegay nolosheedii isaga inay muhiim ee u tahay, sida qaldan ee fikraysa inay iska dhaafto. Markiina halkaani waxaa yimid dhakhtarka gaarka ah ee maayarka, wuxuuna u sheegay go'aanka uu qaatay ninkii Kaana inuu ku qaldan yahay. Balse Kaan ayaa ogeysiiyey taasi inaysan shaqa isaga u taalo. Sambabna wuxuu ku wargeliyay ninkii Kaan ahaa hadduu qalinkan ku guuldareysto gebi ahaanba noloshiisa inta ka dhiman inuusan wax qalina samayn doonin. Markiina waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Sidoo kalena atriishadan qolkeedii ayay timid, waxaana bilowday ninkii Kaan ahaa inay ka fikirto waqtigii waxbarashada. Waxaana loo muujinayaa atriishadan iyadoo saaxiibteeda u sheegayso inay crush ay ku tahay Kaan, calashaan waxay ay taagan tahay ninkan adduun iyo aakhira ani leeleh. Xasuustaan kasoo laabano, atriishada ninkii maayarka ayay soo aaday iyadoo u wada xoogaha khamri ah iyo lacag, waxaana rabtaa inay ku qanciso qalinkani inuu ka baaqsado. Maayarkan ay aad kaga soo horjeestay. Atriishadan wuxuu ku qasbay qamri inay cabto, weliba xaddi aad u tiro badan ayay cabtay, iyada oo dhadhow noqonaysa. Ninkii Kan ayaa la ogeysiiyey, halkan ayuuna keenay, wuxuuna bilaabay inuu daryeelo atriishadeena iyadoo aanan mirlen. Wax isku dayaysaa ninkii Kaana inay ku qanciso qalinkani inuu ka baaqsado, balse Kaan maa mid hadalkeedii dhegeysanaya. Markiina waxay bilaawday inay soo jiido, labadodan aad ayay isugu soo dhawaadeen, jawi qurux badan ayaana ka dhex abuurmay. Kaana waxa uu bilaabay atriishadeena inuu go'aan uu u hujiyo, meesha ayuuna kaga soo dhaqaaqay. Maalinta xigtana atriishadeena markay soo toostay waxay soo aaday ninkii Kaan ahaa, iyadoo mar kale isku dayaysa inay ku qanciso qalinkani inuu ka baaqsado. Kaana waxa uu bilaabay atriishadeena dhowr su'aalood in uu weydiiyo, isaga oo kuleh: "Wax ma iga sheegi kartaa xaaladda maayarka uu ku sugnaa?" Markiina waxay ogeysiisay lugtiisii inuu ka jiisayay aysan wanaagsan xaaladeeda. Kaana waxa uu sheegay ciladaasi in uu gartay uuna ka daaweyn doono. Maalinta xigtana waxaa la gaaray waqtigii qaliinka. Ninkii Kaanana waxa uu bilaabay shaqadiisii inuu guda galo qaliinkana. Intuu socdana maayarka xaaladiisii aad ayay u xumaatay, garaac wadnihiis hoos ayuu u dhacay, raggiisina aad ayay kaga argagaxeen. Markii ninkii Kaana ay bastoolad ku qabteen, iyagoo ku eedeeyey in uu rabo maayarka inuu dilo, balse Kaan maa mid hadalkoodii dhegeysanaya, shaqadiisa ayuuna isku sii wataa. Markiina atriishada ay ninkii Kaana isku dhigtay, iyadoo ninkan uu sheegaysa haddii uu rabo inuu dilo Kaan, marka hore waa iyada inuu dilaa. Xariifkana go'aan ayuu qaado waayey. Ugu dambeyna qalinkii ayaa lagu guulaystay, maayarkana waa mid suuxsan, waxaan la sugayaa inta uu kasoo toosayo. Sidoo kale ninkii Kaana waxa uu bilaabay atriishadeena inuu u mahadceliyo, isagoo kuleh: "Aad ayaan kaga helay habka ii badbaadisay, naftaada sida halista ugu gelisatayda." Markiina waxa uu weydiiyey sababtay waxaana idil ee u sameynayso. Atriishadan inta usoo dhawaatay ayay u sheegtay lacag inuu ugu abaalgudo. Waxay taagantahay intaa ku badbaadiyey iyo lacagee camal. Intuu dhowla cadeeyay kula: "Xaliima, kaala adi lacag waxaan ahayn maba taqaanid miya?" Habeenkiina waxaynu aragnaa afartooda iyagoo halkaani ku caweynaya, waqtina ku qaadanaya. Atriisha ninkii Kaana waxay weydiisay natiijo aan wanaagsanayn haddii kasoo baxda baaritaanka maayarka, maxaa ka dhalan kara? Markii ninkii Kaana intuusan u jawaabin, saaxiibadeedii Haan ayaa hadalkii daftay, waxaana u sheegtay taasi inaysan dhibaato lahayn, keliyana uu ogaan doono waqtiga uu dhiman doono. Waxayna weydiisay sababta iyada keliya ee qamri u caweyso, iyagana cabitaan ay u caweeyaan. Waxay taagan tahay halkan oo ku caweynoonahe. Markii ninkii Kaan ayaa u sheegay profesorkiisa jaamacadda inuu kula taliyey markuu qalinka uu soo dhameeyo inuusan wax qamriga cabin, calaashaan waxaa dhici karta qalinka inuu dib ugu laabto, waana inuu heegan ahaadaa. Markiina waxay weydiisay sababtay atriishana iyadana ay u cawi la'dahay. Kaana waxa uu sheegay atriishadeena inay tahay kaalihiisa, calaashaan markuu qalinka uu ku jiro inay caawiso, sidaas darteed inaysan wax qamriga u cabeynin. Markii ninkii Kaana telefon ayaa usoo dhacay, waxaana loo sheegay warbixintii maayarka inay soo baxday. Xaggii isbitaalka ayuu usoo cararay, halkaana markuu yimid waxaa lagu wareejiyey feelkaani. Sidoo kalena maayarka ayaa soo miirsaday, wuxuuna bilaabay ninkii Kaan ahaa inuu u mahad celiyo, weliba isagoo ku ammaanay xirfadiisa. Markiina waxa uu bilaabay inuu dhowr su'aalood uu weydiiyo, calaashaan waxa uu taagan yahay: "Niho, goormaan dhimanayaa?" Kaana waxa uu sheegay 2 ilaa 3 sano inuu haysto. Maayarkan aad ayuu ugu farxay, wuxuuna sheegay xaflad weyna inuu dhigan doono, wuxuuna ka codsaday isagii saaxiibadii inay kasoo qayb galaan. Ninkii Kaanahana waa uu aqbalay. Habeenkiina waxaynu aragnaa atriishadan iyo saaxiibadooda halkan isugu diyaarinaya xafladda. Isla markaana Hana atriishadeena waxa uu sheegtay caawa haddii ay la kulanto nasiibkeeda, calaashaan waxay taagan tahay gacliyahayga mustaqbalka haddii aan la kulmo xafladda dhexdeeda ayaa ku dhunkanaya. Waxay taagan tahay caawa jaaniskayga iskama beerdareynayo. Sidoo kale waxaynu aragnaa ninkii Kaan ahaa iyo Jo iyagana inay dibadda ay ku sugan yihiin. Atriishadeen iyo Hana markay dibadda ay usoo baxeen, labadooda ay halkan kula kulmeen. Atriishada ninkii Kaana waxay wax ka weydiisay hablabiskeeda, laakiin waxa uu bilaabay inuu iska indhatiro isagoo wax ka weydiinaya jabiga. Durbadiin halkan waxaa soo gaaray Doctor Sambab, wuxuuna bilaabay inuu usoo dhawaado atriishadeena, isagoo wax kaga sheegaya cilmi baaristiisa. Atriishadeena waxay u sheegtay gaariga inay ku wada hadlaan, labadoona gaariga ayay soo wada koreen, xagga iyo xafladda ayayna soo aadeen. Halkan ku wada sugnaayeen labadooda sheekadooda aad ay Isugu baxaysaa. Sidoo kale ninkii Kaan ahaa kor dheer ayuu ka daawanayaa, maseer maseer ayuuna dareemayaa. Sambabna waa uu dareemay, wuxuuna sheegay atriishadina hablaha halkaani jooga qofka ugu quruxda badan inay tahay. Calashaan waxa uu taagan yahay boqorad ayaa tahay. Ninkii Kaanana indhaha ayuu kula raaraacayaa. Atriishadana kulaaniya waa kafta badantae, kabaalista zaa'idka ma iga dhaaftid. Sidoo kale waxaana loo muujinayaa Haan hareeraheeda waxay ka eegaysaa nasiibkeeda. Markii ninkii Joha ayaa u yimid, iyadana waxay bilowday inay iska indhitirto. Calashaan waxay taagan tahay, niyo halkan maxaa ka qabanaysaa, aga iga dhahdid. Isagana waxa uu weysiiyey inay tahay xafladani soo dhig party. Calashaan waxa uu taagan yahay waa inaad doorataa qofka partnerkaaga ah, anigana dan kale ma lihiya, shumiskaasi ayaa u socda. Iyadana waxa uu sheegtay inaysan isagaba xiiseyneynin. Calashaan waxay taagan tahay, saaxiibo maba kugu haystee, ma iga qalaysid. Markiina waxaana loo muujinayaa kooxdaani iyagoo xafladda soo galaya, welibana wada sanduuqaani iyo naxashka meydka. Waxaan halkan ka ogaanaynaa maayarka inuu halkan ku dhigayo xaflad aas xaaskiisii Cash Carab Dheera ka geeriyootay. Markiina maayarkii xafladdii ayuu soo galay, mikrofonkan ayuuna qaatay isagoo bilaaba dadkaani inuu la hadlo. Wuxuuna u sheegay xafladani inay tahay soo dhig party, qofkuna waa in uu doortaa partnerkiisa. Calashaan waxa uu taagan yahay, seeriga haddaan yeeriyo, qof walba qofka dhinaciisii jooga waa in uu dhunkadaa. Seeriga ayuu yeeriyey. Doctor Sambabna waxa uu bilaabay xagga atriishan inuu soo dhaqaaqo si uu u dhunkado. Markii ninkii Kaan ayaa kaga soo hormaray, sidoo kale Haan ayuu soo aaday, Jo ayaana kaga hormaray, eber ayaana usoo baxday. Habeenkiina waxaanu aragnaa atriishadeena iyadoo halkaani kaligeed fadhida, kana fikiraysa dhunkashadii uu dhunkada ninkii Kaan ahaa. Si lamida saaxiibadeeda Haane iidan fikirka ay dhinaceedii kaga jirtaa. Maalinta xigta ninkii Kaana bukaan ayaa soo booqday, labadoodana waa isfahmi waayeen. Kaanna waxa uu sheegay galabtii casir liica inay u timaado, calashaan marka turjumaanadiisa ay timaado inay dib u soo laabato. Waxaan halkan ka ogaanaynaa atriishadeena maanta shaqada in off ay ka tahay. Ninkii Kaanana dibaddii marka u soo baxay halkan wuxuu ku arkay atriishadeena oo Doctor Sambab la fadhida, sheekadan aad isugu baxayso. Islamarkaana Master Sambab atriishadeena wuxuu usoo jeediyey Faransa inay u raacdo, halkaasna ay kala shaqayso. Iyadana waxaa ogeysiisay waxbarashadeedii inaysan dhammaysanin. Calashaan waxay taagan tahay, shahaadooyinkaygii ima dhammaystirnaa. Sambabna waxa uu sheegay taasi inaysan wax micnaha lahayn, wax walbana isaga uu dhammayn doono. Atriishadeena hadalkaani aad ayay uga farxday. Markay shaqada dib ugu soo laabatan halkan waxay kula kulantay ninkii Kaan ahaa, wuxuuna bilaabay inuu canaanto isagoo ku leh, waad ogtahay waqtiga shaqada inaan shukaansi la ogoleen. Markiina atriishadeena waxa uu sheegtay inay mar dhow shaqadaani ay ka tegi rabto. Calashaan waxay taagan tahay shaqa cusub ayaa helay. Ninkii Kaanana waxa uu bilaabay inuu jeejeesto isagoo atriishadeena ku leh, shumiska habeen hore oo ku dhunkada darteed maa shaqada kaga tegay. Ninkii Kaanana atriishadeena waxa uu sheegay waxaase ciyaar iyo kaftan inay iska ahaayeen, wuxuuna ku wargeliyay haddii ay ka carootay inuu ka raaligelinayo, balse shaqada aysan ka tegin. Atriishadeena hadalkiisa waa iska indhatirtay, iyadoo aan u joogin ay meeshii kasoo dhaqaaqday. Qolkeed ayayna timid iyadoo bilowda alaabteedii inay aruursato. Saaxiibadeed ayayna weydiisay halkay u socoto. Iyadana waxay u sheegtay inay aadayso dalka Faransiiska si halkaasi ay kaga shaqaysato. Isla markiina Haan atriishadeena waxay ka codsatay inay hore u sii raacdo, balse atriishadeena ayaa ka diiday, waxaana u sheegtay tani inay tahay wax iyada quseeya. Markiina Haan waxay aragtay warqadahana cilmi baarista, iyadoo bilowday atriishadeena inay weydiiso cilmi baaristani waxa ay quseyso, balse atriishadeena hadalkeedii waa iska indirtay, dhagaha ayayna jafis ka siisay. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa ninkii Kaana isagoo quraac wada atriishadeena, wuxuuna rabaa arrimihii dhex marayna inuu kala hadlo, balse markiiba atriishadeena ayaa warqad ka hor keentay, waxaana u sheegtay tani inay tahay warqadda ay shaqada kaga tegayso. Kaana markuu arkay aad ayuu ula yaabay, wuxuuna u sheegay inaysan awood u lahayn shaqadaani inay ka tagto, waxaana qasab ku ah shaqadaani markii ay ka tegayso muddo isbuuc ka hor inay soo ogeysiiso si loo helo qof iyada booskeedii buuxiya, haddii kalena tani ay saameynayso lacagta mushaarkeeda. Calaashaan waxa uu taagan yahay mushaarkaagaa laga jaraa. Hadalkan atriishadeena markay maqashana aad ayay kaga carootay, balse markiiba kalkaalisan ay hadalkii kasoo dhex gashay, waxaana u sheegtay atriishadeena wiilkii yaraa isbitaalka inuu soo booqday. Xaggiisii ayayna soo aaday, waxayna aragtay isagoo sariirtaani saaran. Xaaladiisii halka xanuunaysa ayay wax ka weydiisay, isagana waxa uu sheegay inuu fiican yahay, balse uu halkan uu yimid si uu safarka kaga baajiyo. Atriishadana cunugan yar waxay ogeysiisay sida isaga uu u jiran yahay iyadan inay u jiran tahay, halkaasna ay u aadaysa xaalada caafimaad, isagiina waa uu ka aqbalay. Dabeed ninkii Kaana ayay soo aaday iyadoo sheegaysa booskeedii inay buuxinayso Haan. Calaashaan waxay taagantay intaa bedel kale ka helaysid Haan ha kusii caawiso, balse markiiba ninkii Kaana hadalka dhinac kale ayuu ula cararay, wuxuuna u sheegay atriishadeena qof iyada ka wanaagsan inuu heli doono. Hadalkan Haan zaa'id ayuu u saameeyey, atriishadiina waa iska inatirtay, dibaddii ayayna usoo baxday. Habeenkiina waxaynu aragnaa ninkii Kaanaha isagoo keligii halkaani fadhiya, aadna u fikiraya, wuxuuna xasuustay waqtigii uu yaraa markii hooyadiisii ka tegaysay in uu wacay isagoo ka codsanaya inaysan ka tegin, balse hooyadiisa ayaa u ballan qaaday inay dib ugu soo laaban doonto. Tani waqtigaasna dib dambe hooyadiis umuusan arkin. Kaana naftiisa waxa uu sheegayaa sidai hooyadiisa kaga tagto oo kale inay Haan kaga fogaanayso, dib dambena isu arki doonin. Maalintii xigtana waxaynu aragnaa ninkii Jo ahaa iyo Haan iyagoo halkaana ku wada sheekaysanaya. Isla markaana intay wada hadlayeen, Haan ninkii Jo ahaa waxay u sheegtay tirishada Doctor Sambab inaysan u raacaynin jecel ee u qabto, balse ay jiraan waxyaabo iyaga ka qarsoon. Calaashaan waxay taagan tahay, waxaan hubaa inaysan jeclayn ninkaasi. Sidoo kalena waxay ku wargelisay atriishadeena maanta inay tahay maalintii ugu dambeysay ee shaqada, shan qaliinna ay leedahay. Hadalkan markuu maqlay aad ayuu ula yaabay. Sidoo kale ninkii Kaan ahaa atriishadeena waxa uu sheegay inay iska yaranasato. Calaashaan waxa uu taagan yahay haddii ay yara daashanaso. Iyadana waxa uu sheegtay tani inay tahay maalintii ugu dambeysay shaqadeeda, si wanaagsan ay u dhammaystiranayso. Howshoodii ayayna sii wateen, ugu dambeyna qaliinkii ayay ku guulaysteen iyaga oo dibadda usoo baxaya. Markiina waxa uu yimid ninkii Jo ahaa, wuxuuna atriishadan u sheegay dhammaan shaqooyinkeedii inay dhammaysatay, balse markiiba atriishadina ayaa hadalkii ka daftay. Ninkii Joana waxa uu sheegtay inuu warbixinta dib ugu laabto. Calaashaan waxay taagan tahay haddii wax qaladaada ay ku jiraan dib ayaan ka sixayaa, diiwaanka si fiican isaga hubi. Atriishadiina ninkii Kaanana waxay Bilaabeen inay soo aadaan xagga iyo xafiiska. Sidoo kale Haan iyo Joe waxay bilaabeen halkaana qorshe inay ku dejiyaan, iyagoo isla gartay inay korontadana damiyaan, albaabkana kor kaga xiraan. Calaashaan Kaan iyo atrishada si ay fursad isugu helaan. Markiina qorshahooda ayay ku dhaqaaqeen, iyaga oo korontada daminaya, albaabkana kor kaga xiraya. Isla markii ninkii Joe fariin ayuu usoo diray Kaan, isagoo kule waqtiga ay ka faa'iideyso in waxa uu sameysay fursad ugu hesho dhammaan su'aalaha aa qabtay inaa weydiiso. Markii ninkii Kaana waxa uu bilaabay atrishadan xaggeeda inuu soo aado, isaga oo dhowr su'aalood weydiinaya. Wuxuuna ku yidhi: "Waan ogahay waxaanoo idin inaan lacag darteed u sameynaynin, balse ii sheeg sababta dhabta ee waxaani ka dambeysa." Atrishadan hadalkii ayaa ku dhigay. Kaana atrishadan waxa uu sheegay inay isu dhunkadeen labadooda si madadaala ah. Calaashaan waxa uu taagan yahay sikadiisa isu dhunkane, balse aniga xaqiiqdii si dhab ayaan kuu jeclahay. Atrishadan ninkii Kaana waxay ku wargelisay inay ogeed, haddana ay og tahay in uu jecel yahay, se iska dhigaysay inaysanba ogeyn dareenka isaga haya. Waxaana ku wargelisay isaga inaysan u baahnayn farahan uu ka qaado. Calaashaan waxayba taagan tahay: "Saaxiibo, maba kugu haystaba." Ninkii Kaanana waxa uu weydiiyey Doctor Sambab inay jeceshahay in kale. Iyadana waxay u sheegtay si dhaba inay u jeceshahay. Meeshii ayayna isaga soo dhaqaaqday. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa Doctor Sambab iyo atrishadeena iyagoo uu sii socda xaggii ee alboorka. Atrishadeena waxay bilowday Sambab inay wax ka weydiisay cilmi baaristiisa iyo halka uu marayo. Calaashaan waxay taagan tahay muddo intaa leeg ayaa loo baahan yahay si daawadaasi diyaar ay u noqoto. Isla markaana Sambab atrishadeena wuxuu ku wargeliyey shaqadeedii inay socoto, mar dhowna lasoo saari doono. Dhan kale waxaynu aragnaa ninkii Kaan ah, wuxuuna bilaabay atrishadeena mootadeedii inuu hagaajiyo soona qaato. Wuxuuna soo caray xaggii elboorka. Intuu wadadan socdana waxa uu bilaabay inuu dib u milicsado waqtiyadii quruxda badnaa ay soo wada qaateen isagii atrishadeena, furnimadii ay u samaysay waqtiga uu qaliinka uu ku jiray. Sidoo kale waxaynu aragnaa atrishadeena iyo Doctor Sambab, wuxuuna weydiiyey sababta u rabta daawadani in ay hesho. Calaashaan waxa uu taagan yahay: "Macid familkaaga ah ama qof qaali kuuga hamaa cudurkaani qabo?" Markiina atrishadeena waxay bilaabday noodkani inay u dhiibto Doctor Sambabna waxa uu bilaabay inuu akhristo. Waxaan halkan ka ogaanaynaa atrishadeena jiinkeeda inuu wax badan uu ka qaldan yahay, shandaada 40-ka markii ay gaarto cudurkaani inuu ku dhici doono ee u dhiman doonto. Waxaana Doctor Sambab ku wargelisay taasi inay tahay sababta hadda iyada ee u raacayso. Qeybkan markuu wax walba xaqiiqsaday, atrishadeena wuxuu ku wargeliyey been inuu u sheegay, maadaama gebi ahaantiisaba cilmi baaristaasi la iska cancel gareeyey, dib dambena aan loo bilaabi doonin. Wuxuu taagan yahay: "Wax walba iyo been walba ha kuu sheegay, keligii waxay iga ahayd inaan adig kugu soo jiito, maadaama aad aan kuu jeclahay, balse hadda labadeena waxba iskuma darsan karno." Sidoo kale waxaynu aragnaa ninkii Kaanaha isagoo degdegaya elboorkii ayuu yimid, askartan ayaana qabtay. Balse nasiib wanaag dhinaciisa mar qor wuxuu ka arkay atrishadeena, xaggeed ayuuna usoo cararay isaga oo laabta gelinaya. Wuxuuna wax ka weydiiyey Doctor Sambab, wuxuuna u sheegtay keligiisii inuu baxay. Isla markaana kaan atrishadeena wuxuu ku wargeliyey mootadeedii inuu u hagaajiyey, isagana ay soo raacdo. Balse atrishadena ayaa Kaan ku tiri: "Awood ma u leedahay inaa hagaajiso waxyaalaha ciladaysan?" Kaana kulaha: "Dabcan haa." Iyadana waxa uu sheegtay nafsadeedii inuu hagaajiyo. Hadalkanna aad ayuu ula yaabay. Markiina waxay bilowday inay meesha isaga soo dhaqaaqdo, labadoodana dibaddii ayay usoo baxeen. Waxayna soo aadeen isbitaalka. Atrishadana gudaha markay soo galaysa, ninkan cunug wata ayuu ku dhacday, waa ayna raaligalaysay, isagiina waa uu soo baxay. Atrishadana waxay bilowday bombalahan yar inay soo qabsato. Durbadiina halkan waxaa soo gaartay islaantaani, iyada oo sheegaysa cunugeedii inuu ka maqan yahay. Calaashaan waxay taagan tahay: "Cunugeyga ayaa leega xaday, bombalahan isagaa lahaa." Atrishadana hadalkan markay maqashay waxay bilowday ninkii inay soo ceelsato. Ugu dambeyna waa ay ka daba timid, waxaana u sheegtay cunugani inuu kusoo wareejiyo. Asagana intuu qoslo kulaa: "Qofay naftaada ku qamaaraysaa." Markiina atrishadana waxay usoo bandhigtay lacagta uu doono inuu sheegto, cunugana uu iska soo wareejiyo. Calaashaan waxay taagan tahay: "Cunugani lacag igaga bedelo." Ninkanna waxa uu sheegay 10 milyan inuu u baahan yahay. Hadalkaana markay maqashay atrishadana aad ay u naxday. Markii ninkii kaana ay teleefonkii ka qaadatay, booliiska ayana wacday, ilbiriqsi ayna halkani ku yimaadeen. Tanbacaan naftiisa ayuu la cararay. Xariifkana waxa uu bilaabay ninkii kaana mindi inuu kusoo weeraro. Markiina atrishadena ay aragtay iyadoo isku dhigaysa, uuska ayuuna kaga muday, dhaawac xun ayaana soo gaaray. Markiina askartii waxay awoodeen dhammaan raggaani inay gacanta ay ku dhigaan. Kaana waxa uu bilaabay atrishada inuu la soo caro xaggii isbitaalka si gargaar loogu fidiyo. Halkaa markuu yimid, dhakhtarkan ayuu ku wareejiyey, waxaana ka codsaday atrishada inuu u badbaadiyo. Calaashaan waxa uu taagan yahay: "Nolosheeda muhiim ay tahay, ii badbaadi." Dhakhtarkiina waa uu ka aqbalay. Kaana waxa uu bilaabay inuu dib u xasuusto ereyadii ugu dambeysay atrishadan ku dhawaaqaysay, taasoo u tilmaamaysa bukiska. Markii ninkii kaana waxa uu bilaabay bukiskaani inuu furo, wuxuuna ka dhex helay warqada insurance ah iyo qoraal yar ee ugu sheegaysa waxaanu idil hooyada inay leedahay. Markiina qalinkii ayaa soo dhammaaday, dhakhtarkiina dibadii ayuu usoo baxay. Wuxuuna kaana u sheegay qalinkii in lagu guulaystay, waxay kadibna ay soo toosi doonto. Kaana dhakhtarkaani wuxuu ka codsaday atrishana check up guud inuu marsiiyo. Calaashaan waxa uu taagan yahay: "Dhammaan cuduradeedii waa inaa ogaataa adiga oo wax walbaba ka baaraya." Dhakhtarkanina waa uu ka aqbalay. Dhinaca baar kadibna atrishana waa ay soo mirsatay. Dhinaceedana waxay ka aragtay dhakhtarkaana iyadoo u mahad celisay, balse dhakhtarkaana waxa uu sheegay mahad celinta isaga inuusan lahayn eena u mahad celisay ninkii kaan ahaa. Sidoo kale waxaynu aragnay ninkii kaan ah, waxaana u yimi saaxiibkiisii Joe, wuxuuna u sheegay atrishada inay soo mirsatay, isagoo ku leh: "Orodoo u tagoo soo fiiri xaaladeeda." Markii ninkii kaana waa uu soo baxay, atrishadiina ayuu u yimid, daawadan ayuuna siiyey, iyadoo aanan weydiin waxa ay tahay ayayna cabtay. Kaana atrishadan markuu kuubsada waxa uu sheegay tani inay tahay daawadii ay ku dhiman lahayd. Calashaan waxa uu taagan yahay: "Soomaadan rabin inaad dhimato, tani dhimashada ayay kuu fududeynaysaa." Hadalkan atrishada markay maqshay aad ayuu u argagaxday. Qaybtan halkan ay ku egtahay, waxaan ballanay qaybta xigta. Intaadan muuqaalka ka bixin, iskuba canshuurtii inaad bixisay. Bye bye.